Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gabiley oo kaashanaya dadweynaha reer Gabiley ayaa olole nadaafadeed ku qaaday goobihii uu maray qorshe magaaleedkii laga fuliyey gudaha magaalada, kuwaasi oo ahaa dhismayaashii laga dumiyey 8 waddo oo uu maray qorshe magaaleedkii howlaha guud ay ka fulisay gobolka Gabiley. Waxaana gebi ahaanba halkaasi laga nadiifiyey qashinkii iyo burburkii dhismayaashii laga dumiyey si kor loogu qaado bilicda magaalada Gabiley oo wakhtigani maraya meel wanaagsan. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafe Maxamuud Cabsiye, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa TV-ga Ariel uga warramay hawshani ay fuliyeen maanta, waxayna hadalkoogii ku bilaabeen sida tan. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gabiley ka socday dadaallo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, waxaana maamulka dowladda hoose ay magaalada Gabiley ka hirge
Oon aad iyo aad ugu bogaadinayo sida ay u soo dhoweeyeen bilicda iyo qurxinta magaalada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Dadweynuhuna iyo dowladduna haddaanay gacmo wada jir wax ku qaban, waxba ma qabtaan. Marka waxaan leenahay sida fiican ayaad noola shaqaynaysaan, annaguna aanu u shaqaynayno. Waxaan leenahay dadweynaha aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan isgarabqabta iyo gacmo wada jir. Geerashada waxaan u qabanay 15 cisho gudahood inay kaga qabsadaan oo ay deyrkii ku samaystaan. Waxaa kaloon leenahay iskaraabyada guryaha hor yaalla iyo waddooyinka jidadkana in laga qaato muddo toddobaada. Haddii kale wiishka ayaanu u soo diri oo waanu qaadanaa. Shaqo wacan baan idin leeyahay. Marka waxaan leenahay dhammaantood dadweynuhu ha u kacaan bilicda magaalada iyo qurxinta. Dee dhulka la dumiyeyna ee lagu guray xashiishkii iyo wixii hadhaayadii badankeedu waabanu soo sifaynay. Markaa sideeddii waddo ee ay martay tobalenku iyo master planku ay mareen la hagaajiyey ayaanu dhammaantood qurxintii annaguna magaalada aanu ka qayb qaadanana dawlad hoose ahaan.
Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamaya xogeyaha fulinta maamulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaji Cabsiye, oo ah nin howlkar ah oo waxa weeye nagu dardargeliyey had iyo maalinna naag istaagay, iyo dhammaan maamulka fulinta dowladda hooseba. Runtii saaka halkan aanu taagannahay waa waddo ka mid a waddooyinka laamida ee dhex mara waddada magaalada Gabiley, halbowlahana u ah. Si aad iminka halkan ka wada muuqataa ama aad arkaysaan, waxaynu wadanaa shaqa maalmeedkaygii, kaasi oo ahmiyaddiisana ay tahay inay magaaladu noqoto magaalo nadiifa oo bilcoon oo qurux badan, maadaamaynu nahay degmadii cagaarka amase gobolkii cagaarka, oo iyaduna u tahay hoygii ay tahay caasimaddii gobolka oo ay ka mid tahay caasimadaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii golahan deegaanka ee degmada Gabiley ee uu hormoodku yahay maamulka fulinta ee ugu horreeyo Maayir Maxamed Cumar Cabdi, xogeyaha fulinta iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxay leeyihiin qorshe 5 sano ah. Qorshahaasi oo ay ahayd ahmiyaddiisu in la helo magaalo qurux badan oo bilcoon oo isla markaana dhan walba adeegyada asaasigaana ka dhammaystiran. Run ahaantii taa waynu ka soo gudubnay, iminkana waxaannu maraynaa inaannu caasimadda u ekaysiinno caasimadaha caalamka. Taasi ayay ku lug leedahay qorshahayga nolol maalmeedkii ayay ku jirtaa. Bulshadana waxaannu leenahay, bulshaweynta reer Gabiley ee jecel horumarka ee naagis taagan, waxaannu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad noola shaqaynaysaan iyo sida aad noo soo dhaweynaysaanba. Inta had iyo jeeraale ee aan hore uga qaadanin ee gawaadhida jajaban amase geerashyada oo kale aan iyagana waxaan leenahay war waqtaad haysataane intaa idinkuna kaga faa'iidaysta, oo sidaa uu xogayuu sheegay waxa weeye idinkuna intaa ka qaata, dayrna ku samaysta. Insha Allah qacmo wada jir bay wax ku daayaan. Insha Allah waxaan idin rajaynaa. Sidoo kale bulshaweyntu reer Gabiley run ahaantii iyaga lafti ahaantoodu waa ay ka qayb qaataan oo iyagoo wax walba diyaariyey ayaa aanu nimaadnaa. Wixii ka harsan ee ay yar ilaawaanna annaga ay tahay shaqadayada inaannu xasuusino. Insha Allah waanaanu xasuusinaynaa. Cid kastoo xataa aan qaadi karayn oo iyadoo ahmiyadu lahayn annaga caawinana, u qaadina, una adeegina had iyo maalinba. Sida uu xogeyaha fulintu sheegay, waxaanu diyaar u nahay inaannu bulshadayada wixii horumar iyo waxqabad ugu filan inaannu u qabanno.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Gabiley ka socday dadaallo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, waxaana maamulka dowladda hoose ay magaalada Gabiley ka hirgeliyeen jidad fara badan, kuwaasi oo qaarkood yihiin afar xad. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.